بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ayow dhammaantiin, axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaan idiin wadaa qisas laga arkay dikrulxawqalah, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah, wa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahda waa kanzun min kunuusi iljanna, waa keyd ka mid ah keydadka jannada. Maasha Allah, waa dikriga carshu raxmaanka lagu xambaaray, walaalaha qaaliga ah, oo malaa'igta carshu raxmaanka qaadaysa ay ku qaadeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dikri Ilaahay subxaana watacaala quwadiisa iyo xeeladiisa ku weydiisanaysa, Ilaahayna subxaana watacaala uu kugu siinayo. Waayo fasirkiisa waxa weye: Ilaahay oo xeeladii quwad malihiye, adigu xeeladaada quwadaada igu sii way. Walaalaha qaaliga ah, dikriga awoodii xeelada uu leeyahay, maasha Allah, xilliga maaragteen la adimayo, maxaa adinka markii la marayo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay inta kale imaamka mu'adinku wuxuu leeyahay la dhaha, balse markii la marayo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, waxaa la dhahayaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxa weye: Ilaahayow, xeelad iyo quwad adaa iska lehe, igu kaalmee inaan ku guto cibaadadeeda oo salaada ii fududee. Marka maasha Allah, dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah wax kastoo kugu cuslaada ayaa loo adeegsadaa, oo Ilaahay subxaana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa, Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay baa lagu weydiistaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa shan qiso oo laga arkay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Qisada koowaad, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaa la igu yeeshay, buu dhahay, deyn badan ayaa la igu yeeshay, buu dhahay. Si kasta intaa yeela, deyntii waa bixin waayey, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, nin wanaagsan oo ehludiin aan garanay ayaa wuxuu igu dhahay: dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah bilow oo ku celceli, oo subax iyo galab iyo duhur mar walba Ilaahay subxaana wataala xeeladiisa iyo quwadiisa ku weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala kaa fududeeyo, kuu fududeeya saa deynta isaga bixin lahayd. Alxamdulilah, wuxuu yidhaha markaa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah aan bilaabay, buu dhahay, waxaan helay, buu dhahay, qalbigayga deganaasho, kalsooni inaan iska bixinay. Alxamdulilah, Ilaahayna subxaana watacaala wuu isiiyey, buu dhahay, quwadiisa iyo awoodiisa inaan iska bixiyo. Si fudud ayaa isaga bixiyey, oo Ilaahay subxana watacaala baabo badan oo khayra ii furay. Sidii maana lacagtii lacag aan ku helay. Kadibna wuxuu yidhaha deyntii waan iska bixiyey, buu dhahay, noloshaydiina waa isku bedeshay, buu dhahay, dikriga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa quwad iyo xeelad iskale. Dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah ka faa'iidaysta, ayuu dhahay. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana waxaa ka sheekeysay haweeney. Haweeneyda waxay tiri: waxaan aqrin jiray, bay tiri, dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan maqlay, bay tiraahday, dikrigaasi inuu kanzun min kunuusil janna uu yahay. Waan xanuunsanaa oo daawo la-aan baa igu dhacday, bay tiraahday, oo maanan helin wax daawo ah. Markii aan xanuunsaday oo dhakhaatiirta tegay, daawadeydii lama helin, bay tiri. Waan ku celcelin jiray, markaas waan ku celcelin jiray, dhakhaatiirtaan tegi jiray. Waxay tiraahday Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, bay tiraahday, inaan markii dikriga aan badsaday, baaritaano badanba oo la ii diri jiray lama heli jirin xanuunkaygay, tiri. Balse markii dambe, muddo kadib markaan dikriga daa'imay, ayaa baaritaankayga dhakhtarku wuxuu yidhaahday: baaritaankaasaa kaa rabaa maanta kaa baaray. Xanuunkiina wuxuu noqday oo xanuunkii la waayey oo in badan la iga baaray, xanuuno badan oo la waayey, xanuun buu dhakhtarka kusoo dhacay. Wuxuu dhahay xanuunkaas laga soo baaray. Xanuunkii markii laga helayna, daawadiina waa la helay, bay tiri. Ilahay mahada iskale, Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey, bay tiri, dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisada saddexaadna, walaalaha qaaliga, wiil dhalinyaraa baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: darawal baa ahaa, baabuur baan wadi jiray, buu dhahay. Hal marba wuxuu dhahay anoo wadada laamiga maraya ayaa hal mar waxaa dhacday, buu dhahay, inuu baabuurkii istaagay. Waxaa isdhahday birmiya wax kasi ah. Banaanka usoo baxay, keligay maana baabuurka saarnaa. Markaas saa banaanka usoo baxay, usoo istaagay, baan gaariga iyo meeshaan fadhiyay dhan cardaa diqinta ayay noqotay. Maasha Allah, wiilka waa la weydiiyey. Waxaa la yidhaahday: waryaa, maxaa waday? Dikrigeeba akhrinaysay? Maxaa isleedahay waa ku badbaaday? Wuxuu yidhaahday: anigu waxaan akrinay oo maalmahan aan bilaabay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan ku celcelinayay, buu dhahay. Waxaana niyadeyda ka buuxday Ilaah awoodiisa inuu wax walba Ilaahay iiga badbaadinayo, wax walbana igu siinayo ayaa niyadeyda ku jirta, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ayuu wiilkaas ku badbaaday dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadaana iyadana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey.
Ninkan wuxuu yidhaahday, waxaa igu dhacay walbahaar iyo fakar iyo stress baa igu dhacay buu dhahay. Waxaa walaal wanaagsan igula taliya buu dhahay inaan dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah aan ku celceliyo. Markii wuxuu yidhaahday aan dikriga ku celceliyo, cabsi baan dareemi jiray, fikir baan dareemi jiray markii hore, balse macnihii markii aan mar walba ku celcelinay, aan daa'imay, waxaan dareemay buu dhahay deganaasho, qalbi furan, wax walba oo wuxuu yidhaahday xanuuno ah iyo fakaro ah oo iga yaraaday, iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan inaan dareemayo deganaasho, wax walbana ay ii fududaanayaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale buu dhahay na siiyey dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga ayuu dhahay ninkaana. Qisadan kalena walaalaha qaaliga shanaadna nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan rabay buu dhahay inaan lacag aan diyaarsado, aan safar u baxo baan rabay buu dhahay. Cidna wuxuu yidhaahday caawimaad kamaana helin buu dhahay. Safar dheer baan rabay. Waxaan fadhiistay meel, waxaan ku celcelinaya buu dhahay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulilah, Ilaahay waa ku kalsoonaa. Saacado kadib nin baa ii yimid saaxiibkii ah. Wuxuu dhahay, saaxiib, maxaa meeshan u fadhida? Maxaa kugu dhacay? Kaalay, anigaa ku caawinaya, wax kastoo oo maanta u baahan tahay aniga weydiin. Ninkana nin hantila buu ahaa buu dhahay. Waxaan ku dhahay, saaxiibo, aniga waxaan rabaa inaan aado meel heblaayo, halkaasoo waxaan ka doonan. Wuxuu dhahay, anaa safarka iyo waxa ku baxayaba kaa bixinaya. Safarka wuxuu dhahay, maasha Allah, lacag badanaa ku baxaysay, dhowr kun oo doolar gaaraysa. Waxa iga bixiya dhahay ninkii saaxiibkaya. Walaahi markaa meesha fadhiisanayay shilin maan ahayn buu dhahay. Safarka niyaddaa ku hay, laakiin waxaan aaminsanaa Ilaahay quwadiisa iyo xeeladiisa inaan ku heliyo dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga, dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, awoodda Ilaahay subxaana watacaala ayaad Ilaahay u qoraysaa. Ilaahina subxaana watacaala waxyaalo badan buu kugu furaya, albaabo badan buu kugu furaya. Ilaahay subxaana watacaala mushkilado badan iyo dhibaatooyin badan baad ka badbaadaysa, Ilaahay kaaga badbaadin. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha wanaagsan buu Ilaahay kugu fudaynayaa, naftaadii ayaa ku degaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, kanzun min kunuusi ljanna, waxayna kuu tahay kanzi kunuusida, keedadka jannada keyd kamida weeye. Kaydna way ku tahay adduunyadaadiina. Ilahay subxaana quwadiisa iyo xeeladiisa kuu badbaadinaya biyaqiin haddaa ula timaado. Khayr farxad baan idin rajeynaya walaalaha qaaliga. Ka faa'iidaysta qisaska xawqalada insha Allah, dikrul xawqala wa dikrul cadiim ah aan nolosheena ku dabaqno, wardigeena aan ku darsano walaalaha qaaliga ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.